Ka bax. Waxaan dhihi karaa waddada saxdaada kusoo laabateen. Ya shak baa kaaga jira, shak baa kaaga jira. Fiir, maanta saan u ciyaarna, haddaan usu ciyaarno, wallahi qof horyaalka naga celin karta inaysan jirin. Tartiib aan gurgureynaa, 8, 6, saasaan ku tegaynaa kaalinta koowaad. Marka kaalinta koowaad aniga 9 dhibco ii jirta. Aniga beri hadal kale amuu kaa yimaada? Maya, maya, soo iga imaanaya. Aniga hadal kale ma iga imaan kara aniga. War Manchester United marka miyaa maanta soo ciyaarays? Maanta waa badisa, laakiin beri waa lagaa badi karaa. Beri waa Ilaahna gaarsiiyo. War aniga waxaa ku xisaabtamaa, walaalkay, aniga maanta ku xisaabtamaa, beri bala gaari weli. Laakiin Manchester iyo naag isku mid waa la iskuma halayn karo. Waa la isku halayn karaa, la isku haleey waay, walaalkay adiga. War adiga waa la isku halayn karaa. Kul kaalinta koowaad aniga 9 dhibco ii jirta aniga. Walaalkay fiir, war waxaa layidhi never give up baa layidhi. Haddaa dhii jabto, wallahi bilatala adduunyada ayada korkaaga aa ku dhikeysaniyo see aniga u dhii jaba. War horyaalka aniga haddaa kaalinta koowaad aa ku dhamaysta, ugu yaraan top four aa ku dhamaysta, Champions League waa ciyaaraan dhihi. Laakiin aniga ma waxaa ii diidanta horumarkayga baa ii diidanta, walaalkay. Haddaan ku yidhi aniga horyaalka qaadaydaa, haddaan ku dhawaa iga soo horjeeda, waxaa leedahay Manchester iyo dhan la isku halayn karo. War waa la isku halayn karaa, walaalkay. Never give up maxaa loo yidhi? Aniga waxaa rabaa horyaalka inaad tartiib aa u gurtaa qaadaa rabaa. Haddaan ku qaadi waa xataa top four aniga waa u qabaa.